أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 15-ka bisha Jamaad Thaani 1443-ka Hijrada, 18-ka Janaayo 2022-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara. Waxaana akhriyayaa siirada Alimaam Alxasan ibnu Faatima calayhim assalaamu, oo aan ka akhriyayaa kitaabkayga cinwaankiisu yahay Alimaam Alxasan iyo Alimaam Alxusein calayhim assalaamu, labada wiil ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo aan dhigiddiisa ka soo jeestay maalin Arbaco ah, 8-da Dulqacda 1435-ka Hijrada, 3-da Sebtembar 2014-ka miilaadiga ah, anigoo markaas jooga Ottawa, caasimadda Canada. Khudbadda Alxasan maalinta aabbihiis Cali bin Abi Taalib calayhim assalaamu la dilay. Kitaabka Taraajumu Aala Beyti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Dhakhaa'ir Alcuqba fi Manaaqib Adhuwi Alqurba, waxaa alifay Alimaam Alxaafid Almuxadith Almu'arikh Muxib Uddiin Abilcabaas Axmed bin Cabdullaahi bin Maxamed Atabari Almakki, oo noolaa 615-ka ilaa 694-ka Hijrada. Wuxuu bogga 240 kitaabkiisa ku yiri: Can Zayd bin Alxasan qaala: khataba Alxasan annaasa xiina qutila Caliyu bin Abi Taalib calayhi asalaamu, faxamid Allaha waathnaa calayhi, huma qaala: laqad qubida fi hadihi alleylati rajulu lam yasbiqhu alawaluuna walaa yudrikhu alaakharuuna, waqad kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam yuctiihi raayatahu fayuqaatalu Jibriilu can yamiinihi wa Mikaa'iilu can shimaalihi, fama yarjicu xataa yaftax Allahu calayhi, walaa taraka calaa dahri alardi safraa'a walaa baydaa'a ilaa 700 dirhamin fudilat can caطaa'ihi, araada an yabtaaca khaadiman liahlihi. Huma qaala: ayuha annaas, man carafanii faqad carafanii, waman lam yacrifnii faana Alxasan bin Cali, wa ana ibnu Alwasiyi, wa ana ibnu Albashiiri, wa ana ibnu Annadiiri, wa ana ibnu Addaaci ila Allahi biidnihi wasiraaj almuniir, wa ana min ahli albeyt aladi kana Jibriilu calayhi salaamu yanzilu fiina wayascadu min cindina, wa ana min ahli albeyt aladiina adhaba Allahu canhum alrijsa وطهرهم تطهيرا، وأنا من أهل البيت الذين افترض الله مودتهم على كل مسلم، فقال الله تعالى لنبيه: فاقتراف الحسنة مودتنا أهل البيت. Xadiidkan micnihiisu waxaa weeye, Zayd bin Alxasan wuxuu yidhi: Alxasan ayaa dadka u khudbeeyey marka Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu la dilay. Markaasuu Ilaahay ku xamdiyey oo ammaanay. Kadibna uu yidhi: xalay waxaa ruuxiisa la qabtay oo la oofsaday nin ayan kuwii hore ka hormarin, kuwa dambena ayan gaarayn, oo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu calankiisa dagaalka u dhiibi jiray. Markaasuu dagaalami jiray ayadoo uu midigtiisa yahay Jibriil, bidixdiisana uu ku sugan yahay Mikaa'iil, uusanna soo noqon jirin jeer uu soo guulaysto. Adduunkaana kagama tegin dahab iyo qalintoona intaan ka ahayn 700 oo dirham oo uu aruursaday oo mushaarkiisa ka soo hartay inuu ehelkiisa khaadim ugu soo gado.
Kadibna wuxuu yidhi: dadow, qofka i yaqaana wuuba i yaqaanaa, qofkaan i aqoona anigu waxaan ahay Alxasan bin Cali, anigu waxaana ahay wiilkuu dhalay midkuu nebiga wiilku dhalay midkuu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam u dardaarmay, oo ah Cali bin Abi Taalib calayhi salaam. Anigu waxaan kaloo ahay wiilka Albashiiru, oo ah nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Anigu waxaan ahay kaloo ahay wiilkuu dhalay Annadiiru, oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Anigu waxaan kaloo ahay wiilkuu dhalay addaaci ila Allahi biidnihi waasiraaji almuniiri. Yaa ayuha alnabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniiran. Waana aayadda, waana labada aayadood ee 45 iyo 46 ee Suurat Alaxzaab, oo macnahoodu yahay siduu Alxasan u fasiray, oo ah: nebiyow, waxaan kuu dirnay adigoo kuwa kaa yeela islaamka oo muslimana janno ugu bishaareeya, gaaladana naarta uga diga, midka dadka Ilaahay ugu yeera idankiisa nuurka iftiimaya, oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Anigu waxaan ka dhashay ahlulbeytka, guriga uu Jibriil calayhi salaamu uu annaga nagu samada nooga soo degi jiray, agteennana uu samada kor ugu duuli jiray. Anigu waxaan ka dhashay ahlulbeytka uu Ilaahay rijsiga, rijsigu waa shakiga midnimada Ilaahay ayaa rijsi la yidhaahdaa, naga qaaday, oo Ilaahay rijsiga naga qaaday, dembiyadana naga daahiriyey, daahirin buuxda oo aan wax dembi ah ka tegayn. Anigu waxaan kaloo ka dhashay ahlulbeyt oo Ilaahay muslim kasta fardi, waa waajibe, uga dhigay inuuna jeclaado, oo Ilaahay tacaala wuxuu nebigiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam ku yidhi: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurbaa waman yaktarif xasanatan nazid lahu fiiha xusnan ina allaha gafuurun shakuurun. Marka xasanaadka waxaa lagu helaa annaga jaceylkeenna. Waa intaas warkiisu calayhi salaamu. Caleemasaarka Alxasan calayhi salaamu, Ibnu Kathiir wuxuu Albidaaya Wannihaaya boggiisa 1198, kana mid ah dhacdooyinka sanadka 40aad ee hijrada ku wariyey, oo uu yidhi: markuu Ibnu Muljam malcuunka Cali, Allaha raalli ka noqdee, seefta ku dhuftay, ayay raggu waxay ku yidhaahdeen: amiirulmu'miniinow, magacow qofka adiga dabadaa amiirulmu'miniin noqonaya. Ibni Muljam wuxuu u dhashay Amxaaro, oo Cali waxaa dilay Amxaar, Xamza waxaa dilay Amxaar, Cuthmaan waxaa dilay Amxaar. Amxaarada ma jirto cid diinta islaamka iyo muslimiinta iyo ahlulbeytka ka neceb iyo nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: laa, walaakin adcukum kama tarakakum rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, yacni bigayri istikhlaaf, fain yurid allahu bikum khayra yajmacakum calaa khayrikum kama yajmacukum calaa khayrikum kama jamacakum calaa khayrikum bacda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: maya, laakiin waxaan idinka tegayaa siduu idinka tegay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam oo kale, uuna ka wado isagoo aan qofka Hoggaanka uga dambaynaya magacaabin, oo hadduu Ilaahay khayr idinla doonayo, wuxuu idinku waafajinayaa inaad doorataan kiina idinku khayr badan, siduu idinku waafajiyey inaad doorataan kiina idinku khayr badan rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam dabadiisa. Waana markay muslimiintu Abubakar Asidiiq doortay, ay doorteen. Cali iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan aad bay isku jeclaayeen, iskuna ixtiraami jireen. Abubakar iyo Cumar kor bay u fiirin jireen ahlulbeytka, gaar ahaan Cali. Cumar wuxuuba yidhiba, Ilaahayow amar adag ha igu keenin meel uusan Cali joogin. Oo marka wax la weydiiyo dhib badan oo diinta ku saabsan, Cali buu odhan jiray fatwo bixi. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, waataan hadda soo sharaxnay. Markaasa marka la oofsaday waxaa ku tukaday Alxasan, waa Imaam Cali calayhi salaamu, oo carruurtiisa ugu da'weynaa, calayhim asalaamu ajmaciina. Waxaana lagu duugay, sidaan u warinay, daarta imaaradda, waa qasriga madaxtooyada ee Alkuufa oo ahayd caasimadiisa Cali calayhi salaam, sida saxiixa ka ah waxay dadku wariyeen. Caleemasaarka amiiruulmu'miniin Alxasan bin Faatima calayhi salaam. Alxasan bin ibnu Faatima calayhi salaamu waxaa amiirulmu'miniin loo doortay maalintuu aabbihiis amiirulmu'miniin Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu Alkuufa oo ahayd caasimadiisa, oo caasimadda wuxuu ka soo raray Almadiina Almunawara, wuxuuna ka dhigtay Alkuufa oo arliga Alciraaq ku taala. Markuu dhintay, maalintuu dhintay ayaa wiilkiisa la baayacay, waxaana baayacay oo doortay 40,000 oo dagaalyahan ah oo aabbihiis Cali calayhi salaam daacad u ahaa. Caleemasaarkuna wuxuu dhacay sanadka 40aad ee hijrada. Siday doorashadu u dhacdayna waxay ahayd sida tan uu Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya ugu wariyey. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, markuu Alxasan calayhi salaamu taas ka soo jeestay, waana khudbadda aan kor ku soo sheegnay, qofka ugu horreeya oo u yimaada Alxasan bin Cali calayhi salaamu wuxuu ahaa Qays bin Sacad bin Cubaada, oo ku yidhi: "Absut yadaka ubaayicuka calaa kitaabi illaahi wa sunnata nabiyihi." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Qays bin Sacad waxaa dhalay Sacad bin Cubaada, saxaabiga weyn oo aan naqaano, oo wuxuu yidhi: "Keen gacantaada oo soo fidi, aan kugu baayaco khilaafada kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam inaad nagu dhaqaysid weeye." Markaasuu Alxasan calayhi salaamu wuxuu yidhi, siduu Atabari u wariyey, "Calaa kitaabi illaahi wa sunnata nabiyihi, faina dalika ya'tii min waraa'i kuli shay, kulli shartin." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye inaan ummadda ku dhaqayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo taas shardi kasta ayaa ayadaa ka horeysa. Uuna Qays bin Sacad bin Cubaada gacan geliyey oo uu baayacay. Markaasuu Alxasan aamusay. Markaasuu dadka intiisa kalena ay Alxasan calayhi salaam amiir almu'miniin u doorteen oo baayaceen. Markaasaa isaga dabadiis dadka intiisa kale ay baayaceen. Taasna waxay ahayd maalintuu Cali dhintay calayhi salaam. Baycadaas waxay ku dhacday oo ka dhacday Alkuufa, magaalada la yidhaahdo. Alxasanna calayhi salaamu isaga iyo walaalkiis Alxusein calayhi salaamu waxay degan yihiin qasriga khilaafada dhexdiisa. Sidaasoo kale waxaa caleemasaarka Abu Cabdullaahi Alxasan bin Faatima ka wariyey Kitaabka Dhakhaa'ir Alcuqba oo boggiisa 241 ku yidhi, Abuu Cumar wuxuu yidhi, marka Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu la dilay ayaa waxaa Alxasan baayacay in ka badan 40,000 oo dhammaantood aabbihiis hore geerida kula baayactamay. Macnaheed waxaa weeye, aabbihiis ayay waxay kula baayactameen inay daacad u ahaanahayaan, la jiriyaan ilaa laga wada laayo haddii dagaal dhaco. Alimaam Ibnu Jariir Atabari isaguna sidaasoo kale ayuu wariyey, wuxuuna yidhi, marka aabbihiis la dilay kadib, waana sanadka 40 ee hijrada, waxaa khaliifnimo loo doortay wiilkiisa Alxasan bin Cali calayhi salaamu, oo sidaas dowladda islaamka boqor ugu noqday. Waa intaas intaan kitaabka taariikhda Atabari ka soo qaadanay. Atabari wuxuu yidhi, Azuhriyu wuxuu yidhi, reer Ciraaq waxay Alxasan bin Cali calayhi salaam ku baayaceen khilaafada. Markaasuu wuxuu isagu ka yeelay oo kuna xiray inay yeelaan ayaguna shuruudaha ah: inakum saamicuuna mutiicuuna tusaalimuuna man saalamtu wa tuxaaribuuna man xaarabtu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan idinku amro waa maqlaysaan oo adeecaysaan, ciddaan la heshiiyana waa la heshiinaysaan, ciddaan la xarbiyana waad la xarbinaysaan. Markaasay reer Ciraaq taas ka shakiyeen oo ay is yidhaahdeen, midkaanu waxaad doonaysaan ma doonayo, oo midkaanu xarbi iyo dagaal ma doonayo. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, markaasuu Alxasan ayagaas nacay nacid xoog leh, markaasuu daabaddiisa fuulay oo uu Alqasru Alabyad ahna qasriga cad ee Almadaa'in oo uu halkaas ku degay isagoo dhaawac ah. Alxasan calayhi salaamu isagoo qasriga madaxtooyada jooga ayuu qodobada heshiiska dhammaystiray oo uu Mucaawiya xilka uga degay. Cabdulxamiid Juuda Asaxaar, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi, markay reer Ciraaq Alxasan baayaceen oo khaliifo ahaan u doorteen ayaa waxaa soo gaaray warka sheegaya inuu Mucaawiya xaggiisa soo aaday isagoo wata ciidanka Ashaam oo 60,000 oo ninka kooban. Markaasuu isku diyaariyey isagoo wata ciidankii aabbihiis Cali baayacay, tiradooduna tahay 40,000 oo dagaalyahan. Markaasuu Alkuufa ka baxay si uu Mucaawiya kula kulmo oo uu ku degay meesha la yidhaahdo Maskan. Waa miin kor dhaban oo siin lagu reebay, kaaf kor dhaban oo nuun lagu reebay. Alxasan wuxuu tegay Almadaa'in, wuxuu hortiisa iyo guudka ciidankiisa yeelay Qays bin Sacad Al Ansaari oo wata 12,000 oo dagaalyahan. Waxaa kaloo la yidhi, bal Alxasan wuxuu iska hormariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas calayhim assalaamu, oo markaasuu Cabdullaahi wuxuu iska hormariyey oo ilaalada madax uga dhigay Qays bin Saciid. Waa intaas warka kitaabkaas. Intay socotay khilaafada amiirulmu'miniin Abu Cabdullaahi Alxasan bin Cali calayhi salaamu, kitaabka Dhakhaa'ir Alcuqba wuxuu wariyey, Alxasan ayayna 40,000 oo dagaalyahan uga daacad badnaayeen aabbihiis, kana jeclaayeen aabbihiis. Markaasuu wuxuu Alciraaq joogay 7 bilood isagoo khaliifa ah, ayna hoos yimaadaan maa waraa'a annahari ee Khurasaan, waa gobolka Iiraan ku yaalla maanta iyo inta ka dambaysaba oo xagga Aasiya ka xigta. Kadibna wuxuu isagoo 40,000-kaas oo dagaalyahan wata aaday xagga Mucaawiya, Mucaawiyana isaga xaggiisuu soo aaday. Qays bin Sacad bin Cubaada, Allaha raalli ka ahaadee. Qays bin Sacad wuxuu guddoomiye ka ahaa gobolka Azarbijaan oo maanta dowladda Azarbijaan oo Aasiya ku taalla ah, wuxuuna watay 40,000 oo dagaalyahan oo dhammaantood Cali hore ugu baayacay inay la saf yihiin ilaa laga wada laayo oo aan cararin weeye. Dowladda Amiirulmu'miniin Alxasan calayhi salaamu xagga Mucaawiya oo casimadiisu Dimashq tahay arliga Suuriya. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, markaasuu Alxasan bin Cali calayhi salaamu wuxuu Qays bin Sacd bin Cubaada madax uga dhigay 12,000 oo dagaalyahan oo uu madaxa iyo horyaalka ciidankiisa yeelay. Kadibna uu ciidanka la dhaqaaqay oo xagga Ashaam aaday si uu ula dagaalamo Mucaawiya iyo ragga Ashaam. Alxasan calayhi salaamu oo Almadaa'in ku degay. Markaasuu Alxasan calayhi salaamu markuu magaalada Ciraaq ku taalla ee Almadaa'in oo hore u ahaan jirtay caasimadda boqortooyada Furs, uuna furtay Amiiru almu'miniin Abu Xafs Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa, markuu halkaas yimid ayuu ku degay oo ciidanka uu Qays bin Sacad bin Cubaada taliyaha ka yahay sii hormariyey. Mucaawiya oo isaguna soo duulay. Markuu Mucaawiya gaaray warka caleemasaarka Alxasan calayhi salaamu ayuu soo duulay oo uu xagga Alkuufa soo aaday isagoo wata ciidan ka kooban 60,000 oo dagaalyahan, uuna la socdo Camr bin Caas Assahmi. Wuxuuna degay magaalada arliga Ciraaq ku taalla oo la yidhaahdo Maskan. Markaasay markay labada ciidan isku arkeen meesha la yidhaahdo Maskan oo ku taalla gobolka Al Ambaar ee Assuwaad, oo ah Alciraaq magac hore loo oran jiray, Assuwaada la oran jiray, oo waxaa loogu bixiyey Suwaad. Suwaad waa madowga, beeraheeda badnidooda oo aad moodid madow inay yihiin. Markaasuu Alxasanu calayhi salaamu wuxuu arkay inayan labada kooxood ayan midoodna tan kale ka adkaanayn jeer ay intooda badan ka dilaan. Iscasilidda Amiirulmu'miniin Abu Cabdullaahi Alxasan bin Faatima calayhi salaam. Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam hore ayuu u sii sheegay Alxasan oo cunug ah inuu wiilkiisu kala badbaadin doono laba ciidan oo weyn oo muslimiinta ah. Wuxuuna yidhi: ina ibnii haada sayidun walacala allaahu an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiina. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, wiilkaygan waa sayid oo ah madax. Waxaa la yidhi in inta ku abtirsata Alxasan sidaas daraaddeed assaada loo yidhaahdo, mid kastoo ka mid ahna sayid loo yidhaahdo, ahna ninka dadka madaxa u ah, ahna waxa hadda la yidhaahdo madaxweyne ama boqor. Ilaahayna wuxuu ku kala badbaadin doonaa laba ciidan oo muslimiin ah. Taas waa xadiidka Nebi Maxamed sala allahu calayhi waala alihi wasalam macnihiisa. Qaylada beenta ah in Qays la dilay. Markuu Amiirulmu'miniin Alxasan calayhi salaamu isagoo ciidankiisa wata Almadaa'in degay, uuna Qays oo 12,000 iska sii hormariyey, ayaa waxaa ciidanka dhexdiisa lagula qayliyey oo la yidhi: war hooy, Qays bin Sacad bin Cubaada waa la dilay ee kala taga. Waana war been ah Oo wuu nool yahay, lamana dilin. Ciidanka Alxasan calayhi salaamu waxay doonayeen dagaal. Sababtuu ciidanka Alxasan calayhi salaamu u gadooday waxay ahayd inuu ciidankiisu calayhi salaamu doonayay inuu ciidanka Mucaawiya la dagaalamo. Xasanna ma doonayn inuu daadinta dhiigga muslimiinta boqor ku noqdo, markaasuu iscasilay. Bal xikmaddaas fiire. Ragga ahlulbeytka qaarkoodna waxay doonayeen dagaal iyo inuusan Alxasan calayhi salaamu xilka Mucaawiya ku wareejin. Arrinkaas wuxuu Atabari ka wariyey oo yidhi: Alxasan wuxuu Alxusaynu calayhi salaamu iyo Cabdullaahi bin Jacfar ku yidhi: "Inii qad katabtu ilaa Mucaawiya fi sulxi wa talbi alamni wa talabu alamni, faqaala lahu Alxasan: anshuduka Allaha an tusadiqa uxduuthata Mucaawiya wa tukadiba uxduuthati Caliyin. Faqaala lahu Alxasan: uskut, fa ana aclamu bilamri minka. Anigu waxaan qoraal u dhigay, waa xadiidka micnihiisa, Mucaawiya aan ku weydiinayo heshiis ee nabadgelyo, waana amni la siiyo isaga, ahlulbeytkiisa iyo ciidankiisa reer Alxijaaz dadkay ka mid yihiin dhammaantood in amni la siiyo oo aan wax loo geysan. Markaasuu Alxuseen wuxuu yidhi oo ku yidhi: Ilaahay iyaan kugu dhaariyeye inaad warka Mucaawiya rumaysid oo aad rumaysatid, warka Calina aad beenisid. Markaasuu Alxasan wuxuu ku yidhi: Aamus, oo aniga amarkan adiga kaaga cilmi badane. Dhaawicidda Alxasan. Markaasay askartu kacdoontay oo ay qaarkood qaarka kale bililiqaysteen, ilaa ay khaymadda Alxasan bililiqaysteen, oo ilaa heer ay kadiifad uu ku kor fadhiyey hoostiisa kala baxeen, uuna nin ayagaas ka mid ah toorrey ku muday markuu daabaddiisa fuulay oo uu dhaawacay. Atabari wuxuu yidhi: markay sidaas yeeleen, Alxasan wuxuu ku yidhi: Yaa ahla Alciraaq, inahu sakhaa binafsii cankum halaathun: qataltum abii, wa tacnukum iyaaya, wa intihaabikum mataaci. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: saddex sababood ayay naftaydu idiin diiday oo idinka tagtay. Kow, aabbahay ayaa disheen oo reer Ciraaq eh. Laba, anigana toorrey ayaad igeliseen. Saddex, alaabtayda waad bililiqaysateen. Atabari wuxuu yidhi: Cali bin Abi Taalib waxaa Ciraaq laga oran jiray amiiru lmu'miniina, Mucaawiyana waxaa Alshaam laga oran jiray amiir. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: sababtay askartu u gadooday waxay kaloo ahayd inay reer Ciraaq mar walba madaxdooda khilaafaan. Haddayse ogaan lahaayeen weynaanta nicmada weyn oo uu Ilaahay ugu nicmeeyey inay doorteen wiilka gabadha Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waali wasalam iyo sayidka mursaliinta, kana mid ah culummada asxaabta iyo kuwa ugu talo fiican uguna naxariis badan. Inuu Alxasan calayhi salaamu ka mid yahay alkhulafaau araashidiina waxaa u daliila xadiidka aan ku warinay Dalaa'ilu Annubuwa, ana ka warinay Safiina mowlaha Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: Alkhilaafatu bacdii 30 sanatan huma takunu mulkan. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: aniga dabaday khilaafadu waxay soconaysaa 30 sano, kadibna waxay noqonaysaa boqortooyo. Waxaa wariyey Axmed. 30-kan sano, 30-kaas sano waxay kaamil ku noqotay Khilaafada Alxasan bin Cali calayhi salaam, oo wuxuu Mucaawiya khilaafada uga degay bisha Rabiicul Awal sanadka 41, taasoo ah 30 sano oo gow ah marka laga soo bilaabo oofsashada Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo la oofsaday bisha Rabiicul Awal ee sanadka 11 ee hijrada, taasoo ka mid ah daliilada nebinimada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wuxuu kaloo yidhi Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuu ammaanay ka degiddiisa khilaafada, sida ugu sugan xadiidka Abi Bakra Athaqafi, inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu maalin mimbarka fuulay, uuna Xasan bin Cali oo dhinaciisa fadhiistay, oo uu marna dadka fiiriyaa marna isaga fiiriyaa, kadibna uu yidhi: "Ayuha annaasu, ina ibnii haada sayidun wasayuslixu Allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiina." Rawaahu Albukhaari. Dadow, wiilkaygan waa sayid, Ilaahayna wuxuu isaga ku kala badbaadinayaa laba ciidan oo waaweyn oo muslimiin ah. Waxaa wariyey Albukhaari. Bal fiiri, isaguna wuxuu watay 40,000 ama ka badan oo dagaalyahan, Mucaawiyana wuxuu watay 60,000 oo dagaalyahan. Ilaahayna wuxuu ku kala badbaadiyey inay islaayaan Alxasan ibnu Faatima calayhi asalaam. Heshiiska Alxasan calayhi salaamu iyo Mucaawiya. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu qoraal u diray Mucaawiya uu ugu sheegayo inuu khilaafada isaga uga tanaasulayo, uuna shardi uga dhigay inaan dadka Almadiina dega, Madiina Almunawara iyo Alxijaaz iyo Alciraaq, aan waxba loo sheegan wax ka mid ah wixii dhacay ayaamaha aabbihiis, oo amni iyo nabadgelyo la siiyo. Markaasuu Mucaawiya u soo dhigay jawaabtan: 10 nin ma nabadgelinayo. Markaasuu Alxasan qoraal kale ku celiyey kuna saabsan 10kaas nin. Markaasuu Mucaawiya ugu soo jawaabay: "Anigu waxaan ku dhaartay Ilaahay in haddaan gacanta ku dhigo Qays bin Sacad inaan carabkiisa iyo gacantiisaba gooyo." Waana ninka ugu horreeyey oo Alxasan baayacay gacanta oo gacantana geliyey. Markaasuu Alxasan haddana qoraal kale ku celiyey, uuna ku yidhi: "Innii laa ubaayicuka abadan wa anta tatlubu Qaysan ow gayrahu bitabcatin qultu qilat ow kahurat." Weligay ku baayici mayo aniguna adigoo Qays iyo isaga kayrkiisba xumaan la doonaya, kuna eedaynaya wax hore u dhacay. Waxaad u daba joogtid ha yaraadaan ama ha bataane. Markaasuu Mucaawiya wuxuu u soo diray warqad cad, uuna ku yidhi: "Uktub maa shi'ta fiihi fa ana altazimuhu," oo macnihiisu yahay warqaddaas cad ku dhig waxaad doonaysid si aad ii baayacdid, aniguna waa kaa yeelaya oo aan meel marinaya. Waa intaas warka aan ka soo qaadanay, Allaha u naxariistee, kitaabka Ansaabu Alashraafi ee Albalaadari. Albalaadari waa taariikh yaqaan weyn oo ku noolaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Magaciisuna waa Abubakar ama Abu Jacfar ama Abu Alxasan Axmed bin Yaxya ibnu Jaabir bin Daa'uud Albaqdaadi. Goortuu dhashay ma sugna, waxaase la yiri wuxuu dhintay sanadka 287ka hijrada, wuxuuna noolaa ayaa la yiri zamanka khilaafka khaliifka Cabaasiga ah ee Almustaciinu Billaahi.
Almustacsimu Billaahi. Kitaabkiisa taariikhda ah waxaa la yidhaahda Futuuxu Albuldaani, ahna kitaab aad u qiimo badan. Nuskhada aan internetka ka helayna waxaa lagu daabacay Bayruut 1407da hijrada, 1987ka milaadiga. Kitaabkan Ansaab Alashraafi waa kitaab weyn oo ka kooban 13 mujalad, 13 mujalad, kuna saabsan siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo siirada asxaabtiisa, Allah raalli ka wada noqdee. Khulafada Cabaasiyiintu markay cilmigiisa arkeen ayay ka kaafiyeen inuu shaqeeyo oo ayagaa xoolo badan siin jiray. Kitaabkan wuxuu mujalladka saddexaad boggiisa 285 iyo inta ka dambaysa ku yidhi: Wawajaha Mucaawiya ila Alxasan Cabdullaahi bin Caamir bin Kurays bin Rabiica bin Xabiib bin Cabdishams, faqaala Ibnu Caamir: ittaqi illaha fi dimaa'i ummati Muxamed an tasfikaha lidunya tusiibaha wa sultaanan tanaaluhu, lacala an yakuuna mataacuka bihi qaliila, ina Mucaawiya qad laja, faanshadtuka Allaha an talaja fayuhlika annaasu baynakuma, wa huwa yuwalliika alamra min bacdihi wayuctiika kada. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, oo taabiciinta warkoodu waa xadiid, Mucaawiya wuxuu Alxasan u diray Cabdullaahi bin Caamir bin Kurays bin Rabiica bin Xabiiba bin Cabdishams. Awoowaha aabbihiis Kurays waxaa dhashay Albaydaa bintu Cabdilmutalib bin Haashim, waxayna isku hooyo yihiin, mataanta mataanana yihiin Cabdullaahi, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam aabbaha dhalay. Wuxuuna awowihiisa korana waa Cabdushamso, waa Haashim mataankiisa weeye, waa Haashim walaalkiis weeye, waana mataankiisa. Markaasuu Ibnu Caamir, waana Ibnu Caamirkan waa midka lagu magacaabay shicibka ku dhegan shicbu Bni Haashim, waxaa ku xiga shicbu Ibnu Caamir. Waa ninkan ninka lagu magacaabay oo ahaa ninka ugu horreeyey oo halkaas dega, oo waxay wada degeen isaga iyo Bni Haashim Jabalu Alkhandama ayay wada degeen. Wuxuu Alxasan ku yiri markuu u yimid: Ilaahay uga dhowrso daadinta dhiigga ummadda Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, una daadisid adduun aad ku doonaysid iyo boqortooyo aad ku doonaysid, oo waxaa dhici karta haddaad sidaas yeeshid oo aad boqor u noqotid inaad in yar ku raaxaysatid, oo inta adduunkan la joogo waa yar tahay. Mucaawiya wuxuu ku adkaystay inuu isagu xukunka qabto. Aniguna waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahay inaad adiguna taasoo kale ku adkaysatid, oo uu markaas dadku dhexdiinna ku halaagmo. Isaga dabadiisna Mucaawiya adigu xukunka kugu wareejinaya oo yeelanaya, wuxuuna ku siinayaa intaas iyo intaas. Been ayuuna sheegayo. Isaga dabadiis isagoo nool intuu Alxasan ku wareejin lahaa, wuxuu u doortay oo magacaabay wiilkiisa Yaziid ayuu boqornimo u magacaabay. Marka ballankii kama uusan soo bixin Mucaawiya. Waxaa isaguna hadalka Cabdullaahi oo kale iyo sidaasoo kale Alxasan kula hadlay Cabduraxmaan bin Samura oo yidhi: Wakallamahu Cabduraxmaan bin Samura bimithli kalaami Cabdullaahi oo naxwahu, faqabala dalika minhuma, wabacatha macahuma Camr bin Salama Alhamdani, ثuma Alarxabi ومحمد بن الأشعث الكندي liyaktuba calaa Mucaawiya Asharta wa yucطiyaahu alridaa. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, markaasuu labadoodaas warkooda ka yeelay, wuxuuna ku daray oo uu Mucaawiya u diray Camr bin Salima Alhamdaani, kana sii ah Alarxabi, oo Maxamed bin iyo Maxamed bin Alashcath Alkindi, si ay Mucaawiya uga soo qoraan shuruudaha heshiiska uu isagoo boqor ku noqonayo, ayna u sheegayaan oo u sheegaan inay raalli ka yihiin. Markaasuu Mucaawiya wuxuu dhigay qoraal nuskhadiisu tahay: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hada kitaabun lilxasan bin Cali min Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Inii saalaxtuka calaa ana laka alamra min bacdi, walaka cahd Allahi wa miithaaqihi wa dimatihi wa dimatu rasuulihi Muxamada sala allahu alayhi waalihi wasalam, wa ashadda ma akhada Allahu calaa axadin min khalqihi min cahdin wacaqdin, laa abqiika ghaa'ilatan walaa makruuhan, وعلى أن أعطيك في كل سنة ألف ألف درهم من بيت المال، وعلى أن لك خراج فسا ودر أبجرد تبعث إليهما عمالك وتصنع بهما ما بدا لك. شهد عبد الله بن عامر وعبد الله بن سلمة الهمداني وعبد الرحمن بن سمرة ومحمد الأشعث الكندي، وكتب في شهر ربيع الآخر سنة 41. Qoraalka macnihiisu waxaa weeye: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kanu waa qoraal u socda Alxasan bin Cali, kana socda Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waxaan kugula heshiiyey, kow, inuu amarkan oo ah boqornimada uu adiga kuu soo wareegayo aniga dabaday, oo aad adigu boqor noqonaysid. Laba, waxaan ku siiyey ballanka Ilaahay iyo xariggiisa iyo ilaalintiisa iyo ilaalinta rasuulkiisa Maxamed sala allahu alayh waali wasalam, iyo tan ugu adag ballan iyo xarig uu Ilaahay ka qaaday axad khalqigiisa ka mid ah, inaanan ku khiyaanayn, fasaadna kula doonayn iyo shar iyo waxaad ka hato toona. Saddex, inaan sanad kasta kaa siiyo miisaaniyadda dowladda 1000 kun oo dirham, ahna 1 milyan oo dirham. Afar, inaad adigu leedahay kharaajka, ahna maalka canshuuraha u dhigma oo laga soo qaado degmooyinka gaalada ee laga furtay oo Fasaa iyo Darab Jard, halkaasoo aad shaqaalahaaga u diraysid, u diranaysid, waxaad doontana aad xoolahaas ku falaysid. Waxaa qoraalkan iyo heshiiskan ka markhaati ah oo goobjoog ka ah Cabdullaahi bin Caamir iyo Cabdullaahi bin Salima Alhamdaani iyo Cabduraxmaan bin Samura iyo Moxamed bin Alashcath Alkindi. Waxaana la dhigay bisha Rabiicul Aakhar ee sanadka 41aad. Markuu qoraalkaas Alxasan u yimid oo uu akhriyey ayuu wuxuu yidhi: Yutcimunii yutmacunii Mucaawiya fii amrin low aradtu lam usallimhu ilayhi, oo macnihiisu yahay Mucaawiya wuxuu igu damac gelinayaa wax haddaan doono aanan isaga uba dhiibi lahayn. Kadib Alxasan wuxuu diray Cabdullaahi bin Alxaarith bin Nawfal bin Alxaarith bin Cabdilmutalib, hooyadiisna ay tahay Hinda bintu Abi Sufyaan, wuxuuna ku yidhi: I'ti Khaalid faqul lahu in aamanta binnaasi baayactuka. I'ti khaalaka faqul lahu in aamanta oo aaminta binnaasi baayactuka.
Xadiidka macnihiis waxaa weeye, u tag abtigaa, waxaadna ku tiraahdaa haddaad dadka waa inta Alxasan la socoto oo raacsane amni iyo nabadgelyo siisid, waan ku baayacayaa, oo waa abtigiis. Markaasuu Mucaawiya wuxuu u soo dhiibay xaashi cad oo ugu soo saxiixay, uuna ku yidhi: "Uktub fiiha maa shi'ta", xaashidan ku dhig waxaad doonaysid. Markaasuu Alxasan wuxuu ku dhigay: "Hada ma saalaxa calayhi Alxasanu bin Cali Mucaawiya bin Abi Sufyaan, saalaxahu calaa an yusallima ilayhi walaayata amri lmuslimiina, calaa an yacmala bikitaabi illahi wa sunnata nabiyihi wa siirata alkhulafaa'i alsaalixiina, wacalaa annahu laysa limucaawiya an yachada liaxadi min bacdihi, wa an yakuuna alamru shuuraa wannaasu aaminuuna calaa anfusihim wa amwaalihim wa daraarihim, wacalaa an laa yabqii Alxasan bin Alcali ghaa'ilatan siran walaa calaaniyatan, walaa yukhiifa axada min asxaabihi. Shahida Cabdullaahi bin Alxaarith wa Camr bin Salama waraddahumaa ilaa Mucaawiya liyashhada wayashhada calayhi. Qoraalka macnihiisu waxaa weeye, bismi illaahi araxmaan araxiim, kanu waa wuxuu Alxasan bin Cali kula heshiiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Wuxuu kula heshiiyey: kow, inuu u dhiibo hoggaanka umuurta muslimiinta; labo, inuu ku dhaqmo oo ku hogaamiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo siirada khulafaada suubanaa; saddex, Mucaawiya xaq uma laha inuu axad isaga dabadiis boqornimada u magacaabo. Taasna wuu khiyaanayo, wuxuu u magacaabay wiilkiisa Yaziid. Afar, axadka isaga ka dambeeya oo hoggaanka qabanaya waxaa laga dooranayaa wadatashi dadka ka dhexeeya, iyadoo uu dadku haysto amni iyo nabad inta ku saabsan naftooda iyo xoolahooda iyo haweenkooda iyo carruurtooda. Shan, inuusan Alxasan u aloosin khiyaano iyo shar iyo fasaad si sir ah iyo si caddaan ahba. Lix, inuusan cabsiin axad asxaabtiisa waa Xasane ka mid ah. Waxaa ka markhaati ah Cabdullaahi bin Alxaarith iyo Camr bin Salima, labadaanoo Alxasan dib ugu diray Mucaawiya inay isaga u marakacaan, Mucaawiya korkiisana ay ku markhaati ahaadaan. Kitaabku wuxuu yidhi: Fakaana Xusein bin Almundir Alruqaashi Abu Saasaan yaquulu: ma wafaa Mucaawiya lilxasan bishayin mima jacala, qatala Xajran wa asxaabahu wabaayaca liibnihi walam yajcalha shuuraa wasama Alxasan ama summa Alxasan. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, Xusein ninka la yidhaahdo bin Almundir Alruqaashi Abu Saasaan wuxuu yidhi: Mucaawiya shayna ugama oofin Alxasan wuxuu kula heshiiyey oo ka ballan qaaday, oo wuxuu dilay Xijr iyo asxaabtiisa oo ka mid ahaa asxaabta Alxasan. Xooluhuu ballan qaadayna ma siin, wuxuuna u maleegay shar iyo khayaano iyo fasaad, wuxuuna magacaabay inuu isaga dabadiis boqor noqdo wiilkiisa Yaziid, kamana uusan dhigin shuura laga wada tashado. Alxasanna wuu sumeeyey. Waa intaas warkan kitaabkaas ka soo qaadanay, qoraallo kuwaas ka duwanna waa la wariyey. Khudbada Alxasan markuu Mucaawiya khilaafada Wareejiyey. Markaasuu Mucaawiya dadka u khudbeeyey, kadibna uu Alxasan ku amray inuu isaguna u khudbeeyo. Markaasuu istaagay oo uu Ilaahay ugu xamdiyey si aad u qurux badan, kadibna uu yidhi: "Ayuha annaasu, ina Allaha hadaakum biawalina wa xaqana dimaa'akum biaakhirina, wa ina lihada alamri muddatun waddunyaa duulun, wa ina Allaha caza wajalla qaala linabiyihi: wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: dadow, Ilaahay wuxuu idinku hanuuniyey keena noogu horreeyey, waa haddaan reer Bani Haashim nahay, oo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna dhiiggiinna ku badbaadiyey keenna ugu dambeeyey oo isaga laftiisa ah. Amarkaana oo ah boqornimada iyo khaliifnimada waxay leedahay muddo oo nagaadid lagu waaro ma laha. Adduunkuna waa meerto oo maalin waa si oo maalin adigaa leh, midna ayadaa ku leh. Ilaahay caza wajalna wuxuu yidhi: "Wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin." Waana aayadda 111 ee Suuratulxaji, oo macnaheedu yahay: anigu mana ogi inaad cadaabta dib la idinku dhigayo tahay imtixaan la idinku tijaabinayo, si uu Ilaahay u arko waxaad fashaan, isagoona idinka cilmi badan oo hore u og waxaad fali doontaan. Laakiin dadka ayaa arki doona iyo adinka laftiinuba, waxaadna ku raaxaysanaysaan ilaa ay ajashiinnu timaaddo oo aad ka dhimanaysaan. Markaasuu markuu intaas yiri ayuu Mucaawiya ku yidhi: "Fariiso." Wuu cabsaday Mucaawiya inuu wax kale ku sii daro. Wuxuuna Camr u qaaday nacayb inuu taladaas siiyey, wuxuuna ku yidhi, waa Camr bin Caas buu nacayb u qaaday oo kula teliyey inuu u ogolaado Alxasan inuu khudbo isaguna jeediyo, oo wuxuu ku yidhi: "Taas taladaaday ku timid." Daacad darrada Bani Umaya. Bani Umaya daacad kama ahayn heshiiskaas ay Alxasan la galeen. Mucaawiya wuxuu ka baqay in hadduu Alxasan khudbadiisa sii wado inuu saameeyo kuwa dhegaysanaya oo ay markaas fitno dhacdo. Markaasuu ku amray inuu fadhiisto. Wuxuu kaloo yidhi in markuu Alxasan xukunka uga degay Mucaawiya uu u yimid oday kuniyadiisu tahay Abaa Caamir Sufyaan bin Leyla, uuna ku yidhi: "Assalaamu calayka, midka almu'miniinta, midka mu'miniinta dulleeyiyow." Oo wuxuu ku leeyahay sidaas Alxasan calayhi salaamu, uuna ka wado ayagoo boqornimo kuu caleema saaray oo uu diyaar u yahay inay daraaddaa u dhintaan oo ay Mucaawiya iyo ciidankiisa la dagaalamaan ayaad xukunkii ku wareejisay Mucaawiya. Markaasuu Xasan wuxuu yidhi: "Laa taqul yaa Abaa Caamir, fa innii lan adilla almu'miniina, walaakinii karahtu an aqtulahum fii talbi almulki." Sidaas ha odhanin, Abaa Caamirow, oo anigu ma dullayn mu'miniinta, laakiin waxaan ka haday inaan u laayo oo aan sidaas boqornimo ku raadsado. Waa intaas warkaan ka soo qaadanay, Allaha u naxariiste. Noqoshada Alxasan iyo Alxusein iyo Cabdullaahi bin Jacfar calayhim asalaam. Markuu heshiiska Mucaawiya la galay Alxasan oo ay la socdaan walaalkiis Alxusein iyo inta adeer iyo ina adeerkiis Cabdullaahi bin Jacfar, dhammaantood calayhim asalaamu, Alkuufa way ka gadoomeen Oo ay xagga Almadiina Almunawara aadeen. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, intaas ay sii socdeen, mar kasta oo ay ag maraan koox ka mid ah ciidankiisa, kooxdaasi waxay ku canaantaan wuxuu sameeyey oo ah inuu khilaafada Mucaawiya uga degay. Inuu sidaas yeelayna dhibaatada ka soo gaartay. Waana baari, waana ku ammaanan yahay, laabtiisana wax xumaan ah ma ayan gelin oo wax is-eedeyn ah oo ku saabsan inuu xilka iska wareejiyey, oo raalli ayuu ka yahay kuna bishaaraystay, inkastoo ay dhibaato ka soo gaartay dad fara badan oo isaga ehelkiisa ka mid ah iyo dadka raacsanba. Waa intaas warkiisa, Allah dembigiisa dhaafee, Ibnu Athiir, Ibnu Kathiir. Markii Almadiina galeen ayuu nin wuxuu Alxasan ku yiri, midkaagan, wuxuu ku yidhi, "Midkaagan guranow," oo Alxasan calayhi salaamu waa guranaa oo wuxuu ahaa gurey oo gacantiisa bidix ayaa xoog badnayd, oo anigu waa riyaan ku arkay oo wuxuu igu salaamay gacantiisa bidix ayuu ii soo taagay, markaasa aniguna midigtayda geliyey oo aan ku salaamay. Muslimiinta, midkaagan guranow, uu yiri ninkii, muslimiinta waa dullaysay markaad khilaafada Mucaawiya ku wareejisay adigoo ay kula jiraan 40,000 oo seefood. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay isagoo yidhi, muslimiinta ma dulayne, ma doonin inaan meydka muslimiinta jaranjaro ka dhigto aan boqor ku noqdo, ama siduu yidhiba. Naxariis badnida Alxasan calayhi salaamu. Wuxuu yidhi Alxasan calayhi salaamu ayaa waxaa lagu yidhi, maxay tahay sababta aadan qofka ku barya wax u diidayn, haba ahaatee markaad laftaadu sabool tahay? Wuxuu yidhi, innii lilaahi saa'ilun wa fiihi raagibun, wa ana astaxyii an akuuna saa'ilan wa aruddu saa'ilan, wa ina Allaha tacaala cawadanii caadatan, cawadanii an yafiida nicamahu calaya, wacawadtuhu an afiida cala annaasi, faakhshaa in qatactu alcaadata an yamnacanii alcaadata. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, anigu Ilaahay ayaan baryaa, aana rajaynayaa inuu isiiyo, waxaana ka xishoonayaa inaan anigu wax baryo, mid i baryana aan celiyo anigu wax aan wax siinin. Ilaahay tacaala wuxuu caado iiga dhigay caado, oo wuxuu caado iiga dhigay inuu nicmooyinkiisa korkayga ku soo shubo. Aniguna waxaan caado uga dhigay inaan aniguna dadka korkooda ku shubo oo siiyo. Marka waxaan ka baqayaa in haddaan caadada gooyo oo aan anigu dadka wax siinin, uu anigana iga gooyo oo wuxuu isiin jiray. Kadibna wuxuu ku luqeeyey tixaan: idaa maa ataanii saa'ilun qultu marxaban biman fadluhu fardun calaya mucajalin, wamin fadlihi fadlu calaa kulli fadl, calaa kulli faadilin, wa afdalu ayaami alfataa xiina yus'alu. Oo macnahoodu yahay, markuu i yimaado mid i baryaya, waxaan idhaahdaa soo dhowow, midka wanaajintiisu aniga waajib igu tahay si degdeg ah, midka deeqdiisu ay ku tahay deeq mid kastoo deeqtoon. Maalinta ugu sarraysana maalmaha ninka waa marka la baryo. Mid deeqaha Alxasan ka mid ah, cilmigiisana ka mid ah. Wuxuu yidhi Ibnu Abi Addunya, wuxuu kitaabkiisa Alyaqiinu, Maxamed bin Macshar Alyarbuci Alyarbuuci uga wariyey inuu yidhi: qaala Caliyun calayhi salaamu lilxasan bin Cali: kam bayna aliimaani waalyaqiini? Qaala: arbaco asaabic, arbaca asaabic. Qaala: bayin. Qaala: alyaqiinu maa ra'athu caynuka, waaliimaanu maa samicat udunuka wasadaqta bihi. Qaala: ashhadu annaka min man anta minhu duriyatun bacduhaa min bacdin. Cali, Allah raalli ka ahaadee, wuxuu Alxasan bin Cali ku yidhi: intee u dhaxaysa yaqiinta oo ah hubaalka iyo iimaanka oo ah rumaynta? Wuxuu yidhi: waxaa u dhaxaysa afar farood. Wuxuu yidhi: caddee. Wuxuu yidhi: yaqiintu waa waxay ishaadu aragto, rumayntuna waa waxay dhegtaadu maqashay oo ay rumaysay, oo isha iyo dhegta waxaa u dhexaysa inta afar farood la-eg. Wuxuu yidhi Cali wuxuu yidhi: waxaan markhaati ka ahay inuu ku dhalay aabbaha, waana ubad, inuu ku dhalay aabbahaa, waana ubad qaarkood qaarka kale dhalay. Waana aayad qur'aan ah saan u ognahay, duriyatan bacduhaa min bacdin. Ekaanshaha Alxasan calayhi salaam. Asaxaar wuxuu yidhi: Alxasan wuxuu ahaa nin cad oo caddaantiisa guduud la cabsiiyey, indhihiisuna inta madow ay aad u madow yihiin, dhabanadiisuna fidsan yihiin, gar weyn oo timo badan leh. Wuxuuna ku midabayn jiray alwasma, oo ah geed caleentiisa timaha madow lagu midabeeyo, oo siduu u yidhi qaamuuska Almucjam Almufadal fi alashjaari waannabaataati fi lisaani alcarab, oo uu dhigay Kowkab Riyaab, laguna daabacay Daarulkutub Alcilmiya ee Beyruut, arliga Lubnaan. Alwasma saasuu ku fasiray. Xikmada Alxasan calayhi salaam. Alxasan wuxuu watay ciidan tirada Alxasan wuxuu watay ciidan tirada dagaal yahankiisu yahay 40,000 oo nin. Mucaawiyana wuxuu watay ciidan 60,000 oo dagaalyahan ah. Markaasuu Alxasan wuxuu gartay in hadday labadaas ciidan iska hor yimaadaan oo dagaalamaan, aan ciidankiisa laga adkaan doonin, jeer ay tiradooda oo kale ay ciidanka kale ka dilaan. Oo wuxuu arkay inay muslimiin badani halkaas ku halaagmayaan, ayna carruur badan agoomoobayaan, haween badanna raggooda laga dilayo oo ay garoob noqonayaan, aan rag lahayn ay ku tiirsadaan. Markaasuu Mucaawiya u soo jeediyey inuu isagu iscasilo, xukunkana isaga uga degayo una dhiibayo. Shuruudaha uu ku xiray iscasilaadiisana waxaa ka mid ahaa inuu aabbihiis Cali, inuusan aabbihiis Cali inaan la caayin, Mucaawiya dabadiisna uu xukunku u soo wareego walaalkiis Alxusein bin Faatima calayhi salaam. Waa ku celinaya. Shuruudaha uu ku xiray Alxasan Mucaawiya waxay ahayd iscasilidiisa inaan aabbihiis Cali la caayin, oo Banu Umaya Cali waa caayi jireen. Waxaana bilaabay kii guddoomiyaha ka ahaa Madiina, oo ubadkiisu waxay joogi jireen geedka raqayga ee Xamar ayay dukaamo ku lahaayeen Bani Umaya. Marka inaan aabbihiis Cali la caayin, Mucaawiya dabadiisna uu xukunka u wareego oo amiiralmu'miniin noqdo iyo khaliifa walaalkiis Alxuseyn bin Faatima calayhi salaam. Mucaawiya shuruudahaas wuu oggolaaday, midna kama fulin oo wuu buriyey, oo Cali sidii hore Ayay Bani Umaya u caayi jireen. Markuu dhimanayeyna Mucaawiya wuxuu xukunka u dhiibay wiilkiisa Yaziid, waa faasiqay Alyaziid, intuu ku wareejin lahaa Alxusein siduu heshiisku ahaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam hore ayuu u sii sheegay Alxasan oo cunug ah inuu wiilkiisu kala badbaadin doono laba ciidan oo weyn oo muslimiinta ka mid ah. Wuxuuna yidhi: "Ina ibnii hada sayidun walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiina." Wiilkaygan waa sayid oo ah madax. Waxaa la yidhi in inta ku abtirsata Alxasan sidaas daraaddeed loo yidhaahdo assaada, kuwa Xuseen ku abtirsadana ashraaf loo yidhaahdo. Laakiin wixii waa isbedeleeno, kulligood assaadana waa la yidhaahdaa, ashraafna waa la wada yidhaahdaa. Wiilkaygan wuxuu Ilaahay ku kala badbaadin doonaa laba kooxood, laba ciidan oo waaweyn oo muslimiin ah. Dalka Carabtana waxaa shariif kasta la yidhaahdaa sayid ama shariif kii la doono. Asaxaar wuxuu yidhi: waxaa kaloo isaga si toos ah u soo weeraray Aljaraax bin Al Asad oo teerey bowdada uga dhuftay isagoo doonaya inuu dilo, waa Alxasane. Markaasuu Alxasan wuxuu yidhi: "Qataltum abii bilamsi wawahabtum calaya alyowma turiiduuna qatlii wahada turiiduuna qatlii zuhdan fi lcaadiliina waragbatun fi lqaasitiina, wallaahi lataclamunna naba'ahu bacda xiinin." Aabbahay ayaad shalay disheen, wuxuuna la hadlayaa reer Ciraaq, maantana anigaad i weerarteen adinkoo dilkayga doonaya, waxayna idinku tahay adinkoo ka kaaftoomay oo aan doonayn ragga cadaaladda fala, doonayana kuwa xaqdarrada wada oo xadgudba. Wallaahi taas waad arki, taas warkeeda iyo ciribteeda in yar dabadeed ayaad arki doontaan oo aad heli doontaan. Alxasan wuxuu khilaafada uga degay Mucaawiya sanadka 41 hijrada, 661 miilaadiga, sanadkaas oo la yidhaahdo caamuljamaaca, ahna sanadka jamaacada, looguna bixiyey iyadoo labadii ciidan iyo labadii qolo ay isku soo oo iska soo horjeeday ay midoobeen. Wuxuu kaloo yidhi Alxasan khudbuu jeediyey heshiiska kadib, siday ku timidna waxay ahayd sida tan. Markuu Mucaawiya Alkuufa soo galay ayuu Camr bin Alcaas wuxuu ku yidhi Alxasan: waxaad ku amartaa inuu kaco oo dadka u khudbeeyo si ay u arkaan siduu u codkarnimo xun yahay oo uusan sidaas u qaadi karin xilka khilaafada. Sumaynta iyo dhimashada Alxasan, taasna wuu ku gardarnaa wuuna ku ceeboobay Camr bin Alcaas. Kitaabka Taraajimu Aala Beyti Rasuulillaahi sala Allahu alayhi waaalih wasalam, Dhakhaa'ir Alcuqba fi Manaaqibi Dhawi Alqurba, oo uu alifay alimaam alxaafid almuxadith almu'ariq Muxibiddiin Abilcaas Axmed bin Cabdullaahi bin Moxamed Atabari Almaki, oo noolaa 615 ilaa 694-ka hijrada, wuxuu bogga 205 ku yiri: Qataada iyo Abubakar bin Xafs waxay yidhaahdeen: maata masmuuman, samictuhu samathu imra'atuhu bintu Alashcath bin Qays Alkindi, wa kaana lahaa.
Daraa'ir. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, wuxuu u dhintay sun lagu sumeeyey, waxaana sumaysay haweentiisa oo magaceedu ahaa siduu Ibnu Cumar, Abu Cumar Alisticaabu uga wariyey Ibnu Cumar, magaceedu wuxuu ahaa Jacda bintu Alashcath bin Qays Alkindi. Waxaana jiray haween lala qabay. Waa intaas warkiisu, Allaha u naxariistee. Haween kaloo u dhexdayna ayaa sumaysayna waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi inuu Mucaawiya u soo dhiibay 100,000 oo dirham inay Alxasan sumayso, dabadiisna uu wiilkiisa Yaziid u goorin doono, taasoo uusan yeelin. Runtana Rabbiyaa og. Markay sumayso kadib wiilkiisa uma guurin, oo wuxuu malaha is yidhi, tii maanta ninkeeda sumaysay berri wiilkaagana waa sumayn kartaa. Kitaabka Dhakhaa'ir Alcuqba wuxuu Qataada ka wariyey inuu yidhi, Alxuseynu ayaa wuxuu u soo galay Alxasan, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa akhii, inii qad suqiitu assuma halaatha maraatin, lam asuq mithla hadihi almara, inii la adacu kabadii." Qaala Alxasan: "Man saqaaka ya akhii?" Faqaala: "Ma su'aaluka can hada? Turiidu an taqtulahu? Akiluhum ila Allahi caza wajalla." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, walaalow, aniga waxaa sun la i cabsiiyey oo waxaan cabbayo lagu dhex daray weeye saddex goor, la imana waraabin sun midaan markaan oo kale ah, oo waxaan dhigayaa beerkayga. Markaasuu Alxuseen wuxuu yidhi: "Yaana ku cabsiiyey, walaalkayow?" Wuxuu yidhi: "Maxay tahay su'aashaadu? Ma waxaad doonaysaa inaad dishid? Ilaahay caza wajalla ayaan u wakiilanayaa, adiguna u wakiilo." Wuxuu kaloo Cumar bin Isxaaq ka wariyey inuu yidhi, waxaan joognay Alxasan agtiisa, markaasaa waxaa soo galay oo haddana baxay Almukhdac. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laqad saqiitu suma miraaran, ma saqaytuhu mithla hadihi almarati, walaqad lafadtu taa'ifata min kabadii, fara'aytunii uqallibuha bicuudin." Faqaala lahu Xusaynu: "Ey akhii, man saqaaka?" Qaala: "Wamaa turiidu ilayh? Turiidu an taqtulahu?" Qaala: "Nacam." Qaala: "Lain kaana aladii adunuhu faallahu ashaddu niqmatan, wain kaana gayruhu falaa uriidu an yuqtala barii'un. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaa sun la i waraabiyey marar badan, la imana waraabin sun la mid ah midda markaan la i waraabiyey, oo waxaan soo tufay cadad beerkayga ka mid ah, oo aan arkay ayagoo dhulka yaalla qori ku gedgedinaya cadadka beerkayga. Markaasuu Alxuseen wuxuu yidhi: "Walaalkayow, yaana ku waraabiyey?" Wuxuu yidhi: "Maxaadna ka rabtaa? Ma inaad disho ayaa doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Hadduu yahay qofkaan u malaynayana, Ilaahay ayaa si xoog leh uga aargoosi badan. Hadduu kayrkiis yahayna, ma doonayo in qof aan dembi lahayn oon dembi gelin la dilo." Waa intaas warkiisu. Dardaaranka Alxasan walaalkiis Alxusein. Wuxuu yidhi Abu Cumar, wuxuu yidhi, waxaan ka warinay dardaarankan dhinacyada kala duwan, waxayna ahayd sida tan. Markay Alxasan bin Cali geeridu u timid, wuxuu walaalkiis Alxusein ku yidhi: "Yaa akhii, ina abaaka xiina qubida rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam ishtarafa lihada alamri warajaa an yakuuna saaxibahu, fasarafa allahu canhu wawaliyaha Abu Bakr. Falama xadarat Abaa Bakr alwafaatu tasharafa laha ayضa, fasarafa allahu canhu ilaa Cumar. Falama qubida Cumar jacalaha shuuraa Bayna sittatin huwa axaduhum, falam yashak annaha laa tacduuhu, fasurifat canhu ilaa Cuthmaana. Falama halaka Cuthmaanu buuyica lahu, huma nuusica xataa jarada asayfa wa talabaha, fama safaa lahu shayء minha. Wainii wallahi ma araa an yajmaca allahu fiina ahla albeyti annubuwata walkhilaafata, falaa acrifana ma istakhafaka sufahaau ahli lkuufa faakhrajuuka. Waqad kuntu talabtu ilaa Caaisha idaa midtu an udfana fii beytiha maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, faqaalat nacam. Wainii laa adri lacalahu kaana dalika minha xayaa'an, faida anaa midtu fatlub dalika ilayha, faida taabat nafsaha fadfunnii fii beytiha, wama adunu ila alqowma sayamnacuunaka idan idaa aradta dalika, fain facaluu falaa turaajachum fi dalika, wadfunnii fi baqiici algarqad, faina lii biman fiihi uswatun. Walaalkeeyow, aabbaha marka rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam ruuxiisa la qabtay, wuxuu doonay ayna rajo ka gashay inuu khaliifa noqdo. Markaasuu Ilaahay isaga ka duway, waxaana qabtay Abubakar. Abubakar markay geeridu u timidna haddana wuu u istaagay khilaafada, markaasaa isaga laga duway oo Cumar la siiyey. Cumar markuu ruuxiisa la qabtayna wuxuu khilaafada dhex dhigay lix nin oo uu isagu midkood yahay, kamana uusan shakin inayan isaga dhaafayn. Markaasaa waxaa la siiyey Cuthmaan. Cuthmaan markuu dhintay isagaa loo baayacay khilaafada, kadibna waa lagu qabsaday laguna haystay ilaa uu seeftiisa galka ka siibay una raadsaday, shayna saafi ugamase noqon. Aniguna wallaahi uma arko inuu Ilaahayna wada siinayo oo uu isagu isugu kaaya darayo. Haddana haddaan nahay ahlulbeytka nebinimada iyo khilaafada, yaanan marka maqlin inay reer Kuufa oo reer Ciraaqi maangaabyadoodu ku siraan oo aad markaas xaggooda aadid adigoo khilaafadoon ah. Caaisha ayaan la hadlay oo aan ka dalbay in markaan dhinto gurigeeda rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam la igula duugo, waxayna tiri waa yahay. Aniguna ma ogi inay sidaas xishood daraaddiis u tiri iyo in kale. Marka markaan dhinto taas ii weydii, hadday ayadoo ay nafteedu taas raalli ku tahay oo ku wanaagsan tahay yeesho, gurigeeda igu dug. Una malaynmayo waxaan ahayn inay raggu, waana Bani Umaya, kuu diidi doonaan taas. Marka hadday sidaas yeelaan hadal dambe ha ku celinin, waxaadna igu duugtaa Baqiiculgharqad, halkaasoo aan ku leeyahay dad aan dayasho fiican ku leeyahay, oo waxaa halkaas ku duugan hooyadiis Asayida Faatima calayhi salaamu iyo aabihiis calayhi salaamu iyo dad badan oo ahlulbeytka ah. Haweenka Alxasan calayhi salaamu. Asheekh Cabdiraxmaan Juuda Asaxaar oo u dhashay dalka Masar, ahna ninka dhigay musalsalkii Muxamed Rasuulullahi waladiina aamanuu macahu, oo isagoo filim ah telefishinka Soomaaliya bisha Ramadaan laga sii dayn jiray, wuxuu kitaabkiisa Alxasan walxusein ku yiri waxay ka mid yihiin. Alxasan wuxuu ahaa mid sabir iyo turid badan, Ilaahay ka baqa, degan oo heybad weyn leh, dad badan iyo kuwa adeegaba ay ku hareereysan yihiin, deeqsi ah, la ammaano, una liica dhanka nabadda, nacabna fitnada iyo daadinta dhiigga. Lagama maqli jirin weligiis erey xun afkiisa.
Wuxuuse ahaa nin guursi iyo furiin badan. Haweeney kasta oo uu furay, wuxuu furay ayadoo jecel. Aabbihiisna waa ka gows qabsaday furiinkiisaas badan, isagoo ka baqay ciribta ka dhalan karta oo ah inay qabaa'ilka uu gabdhahooda furay ay nacaan oo mucaarad ku noqdaan, ilaa uu gaaray heer uu masjidka dhexdiisa Cali inta istaagay khudbad ku yidhi: "Yaa ahla Kuufa, laa tusawijuu Alxasan fa inahu mutlaaqun." Reer Kuufow, reer Kuufow, Alxasan ha u guurinina gabdhihiinna, maxaa yeelay wuu furiin badan yahay. Markaasuu wuxuu nin u dhashay qabiilka Hamdaan wuxuu yidhi: "Wallaahi waan u guurinaynaa, tii uu raalli ku noqdana ha haysto, tuu kahdana ha furo." Caruurta Alxasan. Kitaabka Addahabi wuxuu qoray caruurta Alxasan. Alimaam Dahabi waa alimaam alxaafid Abu Cabdullaahi Maxamed bin Cuthmaan Addahabi. Kitaabkiisuna waxaa la yidhahdaa Siyaru Aclaami Nubalaa'i, oo ay dhinaciisana ku qoran tahay Axkaam Arijaali min Miisaan Alictidaali, oo isagu leeyahayba, laguna daabacay Daarulfikri ee Beyruut. Waa nuskhada aniga aan haysto, sanadka hijriga ah 1417, una dhiganta 1997 milaadiga ah. Adahabi wuxuu kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubalaa'i mujalladka afaraad boga 401 ku yiri: Alxasanu wuxuu dhalay kow Alxasan, laba Zayd, saddex Talxa, afar Alqaasim, shan Abubakar, lix Cabdullaahi. Dhammaantoodna waxaa Karbala lagula dilay adeerkood Ashahiidu Alxusein. Toddoba Camr, sideed Cabdiraxmaan, sagaal Alxusein, 10 Moxamed, 11 Yacquub, 12 Ismaaciil. Inta ka tarantay wiilasha Alxasan calayhi salaamu, kuwaas weeye wiilasha Asayid Alxasan calayhi salaamu. Qaar ka mid ah wiilasha Alxasan calayhi salaamu waxaa lagula dilay Alxuseynu calayhi salaamu Karbala. Wiilashaas kama ayan harin cirib intaan ahayn labada wiil oo ugu horeeya oo kala ah Alxasan oo dhalay shan wiil oo cirib reebay, iyo Zayd oo wiil dhalay la yidhaahdo Alxasan bin Zayd, isagaana keli ahna dhashiisa, isagaasna keli ah dhashiisu ka tarmeen oo cirib reebeen, noqdayna amiirka Madiina Almunawara. Wuxuuna dhalay kow Nafiisa, laba Alqaasim, saddex Ismaaciil, afar Cabdullaahi, shan Ibraahim, lix Zayd, toddoba Isxaaq, sideed Cali. Dhammaantood Allaha raalli ka noqde. Waa intaas warka kitaabka Addahabi. Alimaam Annawawi calayhi salaamu, Allaha u naxariiste, caruurta Imaam Alxusein ibnu Faatima ee binta Rasuul lah sal alay wasalam, wuxuu yidhi Alimaam Annawawi Abu Zakariya Muxyidiin Yaxya bin Sharaf Annawawi, waa la wada yaqaanaa, marka siiradiisa waa ka boodahaya. Wuxuu yidhi Taariikhu Tabari siduu u wariyey, wuxuu caruurtaas ka yiri: kow Alxuseynu, Allaha raalli ka noqdee, wuxuu leeyahay caruur kale ah: kow Caliyu Alakbar, hooyadiisna waa Leyla ibnatu Abi Mura bin Curwa Bin Mascuud bin Mucatib Athaqafi. Ayada hooyadeedna waa Maymuuna ibnatu Abi Sufyaan bin Xarb. Waxaana maalintaas aabbihiis la dilay, isaga dilay Mura ibnu Munqid bin Annucmaanu Alcabdi, siduu Atabari ugu wariyey kitaabkiisa Taariikhu Tabari, mujalladka saddexaad, bogga 343. 2, Caliyu Alasqar. 3, Faatima, oo Adahabi uu yiri marka Alxuseyn la dilay ayaa nini wuxuu qaatay xulliyada, waa dahabka ay haweenku isku qurxiyaane, ay leedahay Faatima bintu Alxuseyn. Markaasuu ooyey isagoo qaadanaya. Markaasee waxay tidhi, "Maxaad la booyeysaa oo u booyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan bililqaystay gabadha Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo soo wax laga booyo ma aha." Waxay tidhi, "Haddaba iska daa." Wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqayaa inuu khayrkay qaato." Azrikli wuxuu kitaabkiisa Alaclaamu ku yidhi, Faatima bintu Alxusein bin Cali bin Abi Taalib waa taabiciyad ka mid ah kuwa xadiidka wariyey, waxayna ka warisay ayeeyadeed Faatima si mursal ah, oo ah iyadoo aan la arkin, iyadoo aan arkin oo aan nolol ku soo gaarin, iyo aabbaheed iyo keyrkoodba. Marka aabbaheed la dilay, waxaa lala soo qaaday walaasheed Sukayna iyo eedadeed Umu Kulthuum bintu Caliy iyo Zaynab bintu Zaynab Alcuqayliya, oo Caqiil baa dhalay, oo Shaam oo Dimashq la keenay. Markaasaa waxaa loo keenay Yaziid bin Mucaawiya Alfaasiq, oo markaas boqorka dowladda Islaamka ah. Markaasaa waxay tidhi, "Yaziidow, gabdhaha Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ma qafaal baa?" Wuxuu yidhi, "Laa," oo ah maya, waa xor karaamo leh oo ugu gala guriga gabdhaha ilma adeerada ah, oo ah isagu kuwa dhalay iyo kuwa la dhashay. Markaasay gurigiisa gashay oo ayan arag gabar Sufyaaniyad ah, waana Abu Sufyaan bin Xarb ku abtirsata, ee waa ilaa tan booyeysa, waana ayaga daraaddood ayay u booyayaan. Markaasay Almadiina u soo noqotay, waxaana guursaday in adeerkeed Alxuseyn bin Alxuseyn ibnu Caliy, wuuna ka dhintay. Markaasaa waxaa guursaday Cabdullaahi bin Cumar bin Cuthmaan bin Cafaan, oo isaguna ka dhintay. Markaasay isaga dabadiis guur dambe diiday ilaa ay ka dhimato. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: Kuwa wanaag, kuwa maangaabta ahi maangaabnimadooda waxba kuma ayan helin, macaankay raadinayeenna waxba kama ayan helin, ee waatay ilaa dadka akhlaaqda fiican oo dhowrsani ay wanaaggooda ku gaareen. Marka waxaad isku asturtaan quruxda sitriga Ilaahay. Faatima waxay dhalatay sanadka 40aad, waxayna dhimatay sanadka 110 ee hijrada. Wuxuuna warka Faatima ka soo qaatay Tabaqaatu Ibnu Sacad. Abu Cabdullaahi Almuscab bin Cabdullaahi bin Azubayr bin Alcawaam, oo dhasha Azubayr bin Alcawaam ka mid ah, ina eedada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, noolaana inta u dhaxaysa sanadka 156 ilaa 236 hijrada, wuxuu kitaabkiisa Kitaabu Nasabu Qurayshin boggiisa 58 iyo inta ka dambaysa ku yiri: Faatima hooyadeed, hooyadeeda dhashay waa Ummu Isxaaq bintu Talxa bin Cubaydullaahi Attaymiyi, oo 10-ka jannada loogu bishaareeyey aabbaheed ka mid yahay, yahayna Abubakar Asidiiq in adeerkiis. Waxayna guursatay Alxasan bin Alxasan bin Cali bin Abi Taalib, caruur ayayna u dhashay. Isagaas dabadiisna waxay guursatay Cabdullaahi Camr bin Cuthmaan oo ay isagana caruur u dhashay. Afar, Sukayna oo Adahabi wariyey inay hooyadeed ahayd Alrabaabu Alkalbiya, oo Atabarina uu yiri waa Alrabaabu bintu Imru'ulqays bin Cawf, Imru'ulqays bin Cadiy bin Aws bin Jaabir bin Kacab bin Culaym bin Janaab Alkalbiya. Allaha dhammaantood raalli ka noqde. Kitaabka Taariikhu Dimashq waxaa lagu wariyey inay Sukayna magaceedu ahaa Umayma, waxaana la yiri waa Aamina, waxayna ku dhimatay Almadiina Almunawara maalin Khamiis ah oo ay 5 ka gudbeen bisha Rabiicul Awal ee sanadka 117, waxayna ka mid ahayd sayidaadka haweenka iyo kuwa deeqsiyada ah iyo kuwa fadligana u saaxiibka ah. Allaha raalli ka wada noqday ayada iyo aabbayaalkeedba. Azrikli wuxuu kitaabkiisa Alaclaamu ku yiri: Sukayna bintu Xusein, Sukayna bintu Alxusein bin Cali bin Abi Taalib waxay ahayd gabayaa oo kariimad ah, waxayna ahayd sayidada haweenka zamankeeda, waxaana ugu imaan jiray fadhigeeda madaxda Quraysh, waa Madiina Almunaware, waxaana u imaan jiray gabayaaga oo fadhiisan jiray meel ay ayadu uga jeedo, ayaguse ayan uga jeedin, ayna hadalkooda maqlayso, ayna kala kormarinayso, lana doodayso, ayna abaalgudyo siinayso. Waxayna u timid khaliifka Hishaam, ayna weydiisatay inuu siiyo cimaamadiisa iyo ushiisa iyo suunkiisa, waana mitraqa iyo mintaqa. Markaasuu siiyey. Nin zamankeeda noolaa wuxuu yidhi: waan u imid, markaasaan waxaan albaabkeeda ku arkay ayagoo jooga Jariir iyo Alfarasdaq iyo Aljarmiil iyo Jamiil iyo Kathiir. Markaase mid walbo ayagaas ka mid ah amartay in 1000 dirham la siiyo. Raggaasna waxay ahaayeen wada gabayaa. Waxaa guursaday Muscab bin Azubayru oo laga dilay. Kadib waxaa guursaday Cabdullaahi bin Cuthmaan bin Cabdullaahi oo ka dhintay. Markaasaa waxaa guursaday Zayd bin Camr bin Cuthmaan bin Cafaan, kanoo uu Sulaymaan bin Cabdilmalik ku amray inuu furo, isagoo dhibsaday inay ragga hore u guursaday ka dhinteen. Markaasuu yeelay. Ayadaana dadka ugu gabayo qurxoonayd. Timaha guudkeeda ayay safi jirtay si ayan jirin si ka qurxoon. Gabayga Aturatu Asakiina ayadoo loo nisbeeyey, ayadaa loo nisbeeyey. Cabdirasaaq Almuqrim wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Asayida Sukayna oo la daabacay. Alamiiru Cabdu Alxasiibi Saalim wuxuu alifay manaaqibta Asayida Sukayna.
Oo la daabacay, waxayna dhimatay sanadka 117 ee hijrada. Allah u naxariiso ilmaha Nabi Maxamed sala Allahu alayhi waaalih wasalam wa calayhim asalaamu ajmaciina. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Xusein minii wa anaa min Xusein, axaba Allahu man axaba Xuseynan, Xuseynu sibti min alasbaati." Xuseen anigu iga mid yahay, aniguna Xuseen ayaan ka mid ahay. Ilaahay ha jeclaado qofka Xuseen jeclaada. Xuseen waa sibti asbaata ka mid ah. Sibti waa wuxuu u dhigmaa qabiil, oo Alxasan iyo Alxusein waxaa la yidhaahdaa Asibtayni, oo laba qabiil oo ashraaf ayaa ka farcantay, ayna ka farcameen laba qabiil oo waaweyn. Cali bin Abi Taalib Allah calayhi salaam wuxuu yidhi: Alxasan ayaa dadka ugu ekaa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam inta u dhaxaysa madaxa ilaa laabta. Alxuseyne ayaa ugu ekaa Rasuulka Ilaahay sal allahu alayh wasalam inta u dhaxaysa. Alxasan ayaa dadka ugu ekaa Rasuulka Ilaahi sal alay wasalam inta u dhaxaysa madaxa ilaa laabta. Alxuseyne ayaa ugu ekaa Rasuulka Ilaahi sal alay wasalam intaas ka hooseysa. Waa intaas warka Annawawi. Adahabi wuxuu kaloo mujalladka afaraad ee kitaabkiisa markuu ka hadlahayo Alxusein Ashahiid, bogga 431 ku yidhi: Alxuseynu caruurtiisu waa Caliyu Alakbar, oo ah midka aabbihiisa lala dilay. Laba, Caliyu Zayn Alcaabidiin, oo dhashiisu fara badan tahay, oo ashraafta maanta joogta ka farcantay oo Xuseiniyiinta ah. Saddex, Jacfar, oo Muscab Azubayri yiri inay hooyadiis u dhalatay qabiilka Baliyi. Iyo afar, Cabdullaahi, oo Muscab Abuzubayri yiri in isagoo yar aabbihiis lala dilay oo ayn labadooduba cirib reebin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Intaasaan uga baxaynaa siirada Asayid Alxasan calayhi salaamu. Waxaana noo xigi doona siirada Ashahiid Asayid Alimaam Alxusein calayhi salaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa derbiga waqooyi ee guriga Asayida Faatima calayhi asalaam iyo Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam. Waxaan tegaynaa dhanka galbeed ee guriga, kadibna dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana dhanka galbeed ee guriga Asayida Faatima calayha asalaam, oo gurigeedu wuxuu lahaa albaab u furma rawdada, albaab kalena maba lahayn oo dariiqa u furma. Ninka dharka buluuga qaba ah wuxuu dhinaci waxaa bidixiisa ah guriga Asayida Caaisha calayhi asalaam, wuxuuna hor fadhiyaa albaabkuu ka soo geli jiray Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam markuu guriga Caaisha ka soo baxayo oo uu masjidka soo gelayo. Waxaa halkaas dambe uga jeedaa dad u socda inay Nebiga calayhi salaatu salaam salaamaan.
Keena aan aadne dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana meesha, halkaani waa derbigii waqooyi mar kale. Albaabkaasi waa baabu annabiyi, baabu Cuthmaan, baabu Ali Cuthmaan, baabu aljanaaza, baabu albaqiic. Halkan dadka halkan dheer waxaa ku oli jiray guryo Nebiga sal alla alay slam qaarkood. Waa kana derbigii qorax ka soo bax ee guriga Asayida Faatima calayhi salaam, albaabkeediina waa kana. Qufulka waxaa ku dhigan: huwa alxabiib aladii turjaa shafaacatuhu min kulli howlin min alahwaali muqtaximin, oo ah tix ka mid a burdaha. Waa kana guriga Asayida Faatima calayha asalaam. Waxaad marka hore u jeedaa xagga bidixdaada guriga Asayida Caaisha calayha asalaamu, uu dhexdiisana ku jiro qabriga Nebi Maxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam sidaad u jeedid, iyo qabriga labadiisa saaxiib ee Abubakr Asidiiq iyo Cumar Alfaaruuq radia allahu tacaala canhuma, iyo meeshaa taagan tahay markaad salaamaysid Nebiga calayhi salatu wasalaam, almuwaajaha ashariifa ay ku dhigan tahay. Dayaxan goobaaminta aan buuxda ahayn waa meeshay Faadumo ku tukan jirtay gurigeeda dhexdeeda, guriga dhexdiisa calayhi assalaamu, oo waa mixraabkeedii caadiga ahaa. Halkan aad u jeedid ayay ku dhasheen Sayidina Alxasan iyo Sayidina Alxusein calayhim assalaamu. Waxaad kaloo u jeedaa mixraabka ay ku tahajudi jirtay calayhi assalaam. Xagga korena waxaad uga jeedaa tiirarka ah tiirka Ustuwaanatu Alxarsi, oo ay halkaas fadhiisan jireen reer Bani Haashim, oo ay ka mid ahaayeen Imaam Cali iyo Alcabaas, oo ay habeenkii oo dhan halkaas fadhin jireen ayagoo ilaalinaya Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo gurigiisa ku jira. Markay soo degatay ina Allaha yacsimuka min annaasi, markaasuu Nabigu ku yidhi sal slam: kala taga, ilaalo uma baahniye. Waxaa ku xiga istuwaanat alwufuudi, halkaasuu wufuudda ku qaabili jiray. Waxaa ku sii xiga istuwaanatu sariiri. Saddexdaas tiirba waxay maanta ku jiraan rawdada. Waa kana sawir waadix ah ee gurigii Asayida Faatima calayhi asalaam. Sawirkana waxaan ka soo qaadanay Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani oo ku jira guddiga ilaaliya daabacadda Qur-aanka ee Almadiina Almunawara. Waxaan haddana akhrinayaa qisada dhagaxa barakaysan oo ay Alxasan iyo Alxusein korkiisa ku dhasheen. Alimaam Ibraahim bin Isxaaq bin Ibraahim ibnu Bashiir bin Cabdullaahi bin Daysim Abu Isxaaq Alxarbi, oo dhashay sanadka 198-ka hijrada, waa qarniga labaade, wuxuu alifay kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Almanaasiki, wuxuuna boggiisa 365 iyo inta ka dambaysa ku yidhi sababta loo dumiyey guriga Asayida Faatima calayhi asalaam. Wuxuuna yidhi: waxaa ii warramay Yaxya bin Xasan Alcalawi oo ii sheegay inuu Cabdullaahi bin Maxamed bin Yaxya bin Cabdullaahi ibnu Xasan bin Xasan bin Cali bin Abi Taalib calayhim asalaam uga wariyey Muusa bin Jacfar bin Abi Kathiir oo yidhi, dhammaantoodna waa ahlulbeytkay ka tirsan yihiin, isagoo uu boqorka Amawiga ah Alwaliid bin Cabdulmalik mimbarka masjidka Nebiga Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ee Almadiina Almunawara saaran yahay oo uu khudbaynayo, ayaa waxaa dhaqaaqay daaha guriga Asayida Faatima calayha asalaamu, gabadha Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu wuxuu arkay inuu daahaas gadaashiisa iyo guriga dhexdiisa fadhiyo Alxasan bin Alxasan bin Cali bin Abi Taalib calayhi asalaamu. Alwaliidu wuu fiiriyey, wuxuuna arkay Alxasan oo garkiisa shanlaynaya, isaguna uu mimbarka saaran yahay. Alwaliidu Markuu mimbarka ka soo degay ayuu wuxuu amray oo amar ku bixiyey in isla markaasba guriga Asayida Faatima calayhi salaamu la dumiyo. Markaasi Alxasan bin Alxasan iyo xaaskiisa Asayida Faatima bintu Alxusein Ashahiid calayhim asalaamu diideen inay guriga ka baxaan si loo dumiyo. Alwaliidu wuxuu labadoodaas ku yidhi: "Haddaydnaan ka bixin, guriga korkiina ayaa lagu duminayaa." Labadooduna way diideen inay guriga ka baxaan. Markaasuu Alwaliid wuxuu amar ku baxshay in guriga la dumiyo isagoo ay Alxasan bin Alxasan iyo Asayida Faatima bintu Alxusein iyo wiilkeeda ay Alxasan u dhashay dhexdiisa ku jiraan. Markaasay shaqaalaha guriga duminayay waxay soo bixiyeen aasaaska guriga ayagoo guriga ku dhex sugan. Markaasuu Alwaliidu wuxuu labadoodaas mar kale ku yidhi: "Haddaydnaan ka bixin, korkiinnaan ku soo duminaynaa dhagaxa barakaysan." Alxarbi wuxuu yidhi: markaasay labadooduba guriga ka baxeen oo ay aadeen guriga Cali. Markaasuu Alxasan bin Alxasan wuxuu diray wiilkiisa Jacfar oo carruurtiisa ugu da'weynaa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad tagtaa masjidka, joogna ilaa ay dhismaha ka dhammaystiraan. Waxaadna fiirisaa dhagaxa tilmaamihiisu sidaas iyo sidaas yihiin, fiirina hadday dhagaxaas gelinayaan aasaaska ay guriga ku kordhisayaan." Jacfar masjidkuu tegey uuna u fiirsanayey intay shaqaaluhu dhisayeen, ayagoo aasaaska u qoday iyo ilaa ay aasaaska kor u soo qaadeen. Dhagaxuna aasaaska ma gelin ee dibadda ayuu ka noqday oo yiillay. Jacfar masjidkuu tegey. Markuu ka soo noqdayna Jacfar aabbihiis ayuu u soo noqday una sheegay inuusan dhagaxu aasaaska gelin, bal uu dibaddiisa ku haray. Markaasuu aabbihiis sujuud dhulka ula dhacay uuna yidhi: "Daalika xajarun kaana annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam yusallii ilayhi id dakhala ilaa Faatima, ow kaanat Faatima tusallii ilayhi, ashaku min Yaxya." Dhagaxaasu wuxuu ahaa mid uu nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam uu xaggiisa u soo tukan jiray markuu u yimaado Faatima calayhi asalaamu, ama ay Faatima xaggiisa u tukan jirtay. Shakiguna wuxuu ka yimid Yaxya oo xadiidka wariyey. Ragga xadiidkan wariyey dhammaantood waa ahlulbeytka oo asayida Faatima calayha asalaamu iyo alimaam Cali calayhi salaamu ku abtirsada oo ay dhaleen. Xusein wuxuu yidhi: Abu Jacfar, oday qabiilka Qudaaca u dhashay, wuxuu ii sheegay inuu Sulaymaan bin Jacfar Aljacfari oo ahlu beytka ka mid ah inuu yidhi: waxaan maqlay Cali bin Muusa Alrida oo leh: wulidat Faatima Alxasan walxusein calaa dalika alxajar. Faatima waxay Alxasan iyo Alxusein ku dhashay dhagaxaas korkiisa. Waa intaas warkiisu. Wuxuuna ahaa dhagax weyn oo ballaaran oo dhulka qolka ka mid ah. Guriguna ma lahayn lebin ama kadiifad dhulka taalla, ee dhulkiisu wuxuu ahaa ciid. Abu Alxasan wuxuu yidhi: wa ra'aytu Alxusayna bin Cabdullaahi bin Alxasan idaa ishtakaa shay'an min jasadihi kashafa alxasbaa'a can alxajari yamsaxu bihi dalika. Qaala Yaxya: walam yazil dalika alxajaru naraahu wanakshifu canhu xataa jaa'a Cumar asaanic saanic almasjid fafaqadnaahu عندما أزرنا القبر بالرخام، وكان الحجر لاصقا بجدار القبر قريبا من المربع.
Waxaan arkay Alxusein bin Cabdullaahi bin Alxasan markuu xubin jirkiisa ka mid ah ka jirrado oo uu ka xanuunsado, wuxuu dhagaxaas ka kor qaadi jiray quruuruxa dul saaran, oo markaas meesha bugta ama xanuunaysa ayuu dhagaxaas dul saaraa oo mariya, oo markiiba bogsooda weeye. Waa intaas warkiisu. Yaxyaa wuxuu yidhi, dhagaxan halkaas ayuu ku yiilay, annaguna quruuruxa ayaan ka qaadi jirnay oo aan isku daaweyn jirnay weeye dhagaxaas, ilaa zamanka Cumar bin Cabdulcasiis oo masjidka dib u dhisay. Markaasaan weynay dhagaxii, qabrigana waxaan ku xoojinnay rukhaam oo ah dhagaxa marmarka ah oo cad. Dhagaxaasu wuxuu ku dheganaa qabriga iyo meel u dhow almurabbaca oo ah afargeeska, oo saan hore u soo aragnay qolka Faadimo qaarkiis ayaa lagu daray qolka asayida Caaisha calayhim assalaamu. Xadiidkanna wuxuu noo sheegayaa inuu dhagaxaasu daawo u ahaa ahlulbeytka markay xanuunsadaan iyo intay meesha bugta oo intay meesha bugta mariyaan ay bogsoon jireen. Zamanka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo midka Abubakar Asidiiq, dhulka guriga iyo masjidkaba, waa guriga Caaisha calayhi asalaamu iyo guriga Faatima calayhi asalaamu, waxay ahaayeen ciid. Markaasuu amiir almu'miniin Abu Xafs Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu ciiddaas kor saaray quruurux. Xadiidkan iyo kuwo kaleba waxay noo sheegeen in qayb ka mid ah qolka asayida Faatima calayhi salaamu lagu daray kadib guriga asayida Caaisha calayhi salaamu, oo gurigeeda uu qabrigu ku jiro ka mid noqday oo ilaa maanta uu ka mid yahay. Dhagaxii weli maanta ma jiraa? Waa su'aal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa qayb ka mid ah qaybaha ahlulbeytka ee qubuuraha Baqiiqulgharqad. Waxaa geeskan dhinacan ku duugan qubuuraha aad u jeedo sayidatu nisaa'i alcaalamiina asayida Faatima calayha asalaam, asayid Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam, asayid alimaam Alxasan iyo ra'sul Xusein, Xusein madaxiisa oo jirkiisu wuxuu ku duugan yahay Karbala, Ciraaq. Halkaana waa madaxiisa ashahiid Alxusein. Waxaa kaloo ku duugan Cali Zayn Alcaabidiin, wiilka Alxusein. Wiilka Zaynulcaabidiinna Maxamed Albaaqir ayaa ku duugan, iyo wiilka Maxamed Albaaqir Jacfar Asaadiq. Waxaa kaloo ku duugan Caqiil bin Abi Taalib, Cali walaalkiisa ay isku hooyo isku aaba yihiin. Waxaa kaloo la yiri oo kutubada qaarkood ay sheegeen inay dhinacan ku duugan tahay asayida Faatima binti Asad, oo ah hooyada soo korisay Nabi Maxamed sal ly salam, Cali iyo Caqiilna hooyadooda ah. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay la duugan tahay Sayidina Ibraahim calayhi salaam oo halkan ka fogeyn. Waxaa kaloo ku duugan halkan Alcabaas bin Cabdilmutalib, adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo malaha kuwo kalena